أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, mar kale haddaan hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna, Ilahay subxana wa tacala naga dhigay kuwa kuwaana qaato. Dabcan xalaqadii ugu dambeysay waxaan ka hadalnay adduunyada iyo dhibka dhibaatadeeda, in adduunyada ay tahay mid aan lagu waareynin oo qofka muslimka markasta aakhiradiisa uu fiiriyo. Maanta waxaan dul istaagaynaa sharax xadiis yar oo nabiga alayhi xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaado, xadiis xasan ah, Imaam Dabaraani uu soo wariyey ee culamo badanna ay saxe ee xasan ka dhigeenba. Xadiiskaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam noogu digayo waxyaaba dhowr ah, isla markaasna noo sheegaya waxyaabahaas ama si ugu badbaadi lahayn adduunyadan, si ugu badbaadi lahayn. Oo qofka muslimka ah markasta aakhiro uu shaqaystaa, aakhiradaasna waxyaabaha adduunyada ku halagiyay. Waxaan dhahay adduunya waa dadkii halaagtaa, qofka hadduu adduun raaco halaag u raacay. Marka waxyaabahaas oo kale ayuu nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Imaam Tabarani soo wariyay, xadiiska Cabdullahi ibni Cumar, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy: "Halaathun muhlikaatun", saddex arrin wuxuu yihi dadka waa halaagtaa, muhlikaat weeye. Wa halaathun munjiyaat, saddexna wuxuu yihi dadkay badbaadisaa. Wuxuu yihi halaathun kafaaraat, saddexna wuxuu yihi dadka ayay dembi ka dhaqdaa, kafaaro weeye, dembi dhaaf ayay samaysaa. Wa halaathun darajaat, saddexna wuxuu yihi darajo ayaa lagu koraa. Xadiiskaas waxaan rabnaa inaan u bandhig waaqicaan ku noolnahay Soomaaliya haddaan nahay. Marka ugu horeysa xadiiska nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka bilaabay saddexda muhlikaadka ah. Inta badan dadka waxay markasta isku mashquuliyaan sida xasanaad badan ay u helaan, laakiin xasanaadka waxaa ka dhib badan inaa xumaanta aad ka reebtid. Maxaa yeelay shaydaanka marar qaarkood wuxuu ku suuradeynayaa camaashaada wanaagsan oo ku tusaya keliya, oo salaad inaad tukatid, inaad sadaqa baxsatid, inaad wax wanaag samaysid, waxaasuu ku tusaya shaydaanka. Laakiin dembiga aad galaysid, xuquuqda aad dadka ka galaysid, dadka aad dhacaysid, dadka xumaanta aad ku samaynaysid, ummadda aad u turaynin, qabyaalada qalbigaaga ka buuxda oo rabtay inaad qofna aad ku kor yeeshid, qofna aad hoos ugu dhigtid, waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha qofka aakhirada oo lilahi muflis ka dhigaya wey. Qof falisaya, qof lacag badan yeeshay oo lacag badan haasta, laakiin deen badan lagu leeyahay, lacagtiis maxay tarta ka? Walilahi mathal aclaa. Lacag badanaa bankiga kuu taal, laakiin halkan 10,000 lagaa raba, halkan boqolaa lagaa raba, halkan lacagtan bankiga kuu taala. Lacagtaas ninkaas ma la dhihi karaa taajir? Waay taajir maaha. Maxaa yeele xoolodadoo lagu leeyahay, adduunya aakhir ma badbaadayo. Haddii uu adduunya maalka dadka iyaga daba taagna, maalkaas ninkan waxaa naga cunay leeyihiin. Soo ma aragtaan dad badan oo lacag le oo dad badan ku dhegan yihiin, ninkan lacagna Ilahay waa siiyey, maalkeena xuquuqda aan ku lahayn lama siinayo. Maalkaas muxuu u tara marka? Magac muu ku faana keliya? Hadduu aakhiro tagana Ilahay cadaabkiisa waa ninka asoo deen lagu leeyahay xoolo dadow ku dhintana, Ilaahay subxana watacaala xoolaha dadow ma cafiyo. Dulmiga ka gashay noolahoo dhanba, ama xaalawo xayawaan ha ahaado, ama bini aadan ha ahaado, xataa gaal ha ahaado, Ilahay makuu cafinayo, ma cafiyo. Maxaa Ilahay caadil weeye. Dulmi aad dad ka gashay muku cafinaa? Salaada aad shaqey. Walidalika dadka waxay isku mashquuliyaan Ilahay waxyaabahanu amray. Walidalika xadiiskan kow wuxuu kow maqsadkiisa wuxuu ka bilaabanayaa, nabigu wuxuu ka bilaabay, wuxuu yihi: "Halaathun muhlikaat", saddex dad halayso, muhlikaadku ka bilaabay halkaas. Walidaalika mar kasta la iska ilaaliyo. Soomaali haddaan nahay cibaadada waa ku fiican nahay, cumra aan iska tagnaa, xaja ganacsatada xaji aadeysaa, cumrada waa aadeysaa, waxay ku leeyahay shirkad hebel 100,000 ee ku tabaabuco dadka abaareysan. Waxaasoo dhan waa acmaal oo xasanaadkii aad samaynaysa waa kaa, laakiin xuquuqda aad dadka galaysa, lacagaa soo xaday, haddaad dad siisid Ilaahay ma aqbala. In Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayib. Walidaalika annaga waxaa naga maqan mucaadalada yaa naga maqan. Soomaali haddaan nahay diinta si yar ayaa u moodaa inay noo inaan meel rakisnay oo meel baan aan xoogga saarna, meelna waa dayacnay. Waxaa dhib marka meesha aan dayacna ka dhib badan meesha wax bixiska. Walidalika qofka muhniya. Walidalika waxay yidhahaan qaacidooyinka aan sheegna markaas waxaa leeyahay: yuktafar fi alawaamiri maa laa yuktafar fi nawaahi. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala awaamirta u bixiyey, waxaa laga yaabaa salaada amar waa lagu sii waayo, soona lagu yiri, waxaa lagu soonka hadaa safar tahay ka tag, facidatu min ayaamin ukhar. Salaada waxaa lagu leeyahay fadhi ku tuko, soo jamci laftigeeda soo gaabi. Fiir awaamirta dhan waxay leeyahay wattaqu llah ma statactum, waxaa awoodidaa ka sameynay, jiif ku tuko, biima haysta gabagabayso. Cibaadaadka dhan saasay ku socdaan maqaasidooda markaa fiirsa. Laakiin walidaalika haddii laakiin wax lagu amro, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam: "Idaa amartukum bishay faatuu minhu ma statactum."
Adigu isdhibin, wax weyn ma aan sameyn, waxa Ilaahay awoodid oo saa u awoodid oo u samey, Ilahay ka aqbalaa. Dhib ma laha. Qofka kaadida ceshi karin waxaa leeyahay kaadida soo gab, salaad kasta weyse qaada, kaadida kaa socoto, xafaayada xero, tuko, iska tuko, nijaasta adoo ku jirto, faatuu min ma stadactum wey. Laakiin wax lagaa reebay, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, ma dhihi. Marka walidaalika nawaahida, waxyaabaha nalaga reebay ayaa ka khatarsan waxyaabaha nala amray. Marka mushkiladda dadka fahamka ee halkaas ahayd, xuquuqda dadka aan ka gelayno ayaa ka badan xuquuqda Ilahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilahay inuu ku cafiya laga yaaba, laakiin xaqdadu Ilahay maku cafinayo. Xaq uu asaga leeyahay, cibaadaatu maxda Ilahay qaas u tahay. Ilahay haddaad gaalnimo ku dhimanin, Ilahay in Allah yakfir dunuuba jamiica, Ilahay inuu ku cafiya laga yaabaa oo aakhir tawxiidka ilaa afka marisid. Maxaa yeele ma tukan jirin, ma salaadi jirin, ma samey jirin, ma soomi jirin, xaq cafisa weli rajaa leedahay. In Allah laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalik liman yashaa. Mashii'aad Ilahay ku jirta. Laakiin ma laga yaaba Ilahay xaqa aad wadanka gashay ama shacbiga gashay, xooladooda waa dhacday, xoola duula xooladadaa dhacday, inuu ku cafi ma laga maya, ma laga yaabo. Walidaalika nabiga xadiiskan wuxuu nagu caddaynaa muhlikaadka dadka inay iska ilaaliyaan, intay fiirin darajaadka hele, intaas markaa soomay, intaas sadaqaa bixiyey, darajaad waa kaa. Darajaadkaas intay fiirinin, inay fiiriyaan waxa ku halaagsamaya inuu soo hormariyey. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi muhlikaadka dabcan waa badan yihiin, muhlikaadka waa badan, laakiin xadiiskan thulathiyada ah, thulathiyada oo tartiibka tanaasuliga uu keenay nabiga calayhi salatu salaam, oo muhlikaadka ka bilaabay, oo markaas hadduu wixii ku badbaadi laha lagu xijiyey, markaas lagu xijiyey hadduu dembi kaa dhacay wixii kaa dembi kaa dhaqi laha lagu xijiyey, haddii aad dembi kaa dhaqmin inaad darajo raadisid oo darajada Ilaahay subxaana watacaala oo meel fiican aad jannada ka tagtid, oo ah inaad janno keliya Ilahay ka dambeyna, jannada meesha ugu sarreyso alfardows alaclaa inaa Ilahay ku geeyo. Marka darajaadkaas ayaa lagu dabamariyey, manhiyaadka lagusoo ayaa lasoo hormariyay. Saasaa maqsadkan uu leeyahay kaas wey. Idan thalaathu muhlikaatun, saddex, wuxuu yiri saddex waa lagu halaagsamaa. Muhlikaadku waa fara badan yihiin, nifaaqa ka mid ee, shirkiga ka mid ee, waxyaaba badanaa dadka haliga. Laakiin xadiiskan saddex ayay kusoo qaso khatar ah. Saddexdaasna cilaajkooda munjiyaadkoo kaga dhigay, wuxuu ku badbaadaya midba mida ku aadana ku toosan. Ko wuxuu leeyahay thalaathu munjiyaat. Markuu bilaabo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa ka mid ah fashuxu mutaac, fashuxun mutaac, shux mutaaca macnaha maxaa weye? Shaxiixnimo. Shaxiixnimada oo asalka ah waxay tahay oo qofka muslimka inuu ogaado oo la rabo markasta inuu iska ilaaliyo. Fashuxu mutaac, shuxa bakiilnimo wey, laakiin bakliga iyo shuxiga way kala duwan yihiin culamada dhahaan. Maxaa yeele waxay yidhaahaan waxaa waa albuklu walxirsu shadiid. Qofka hadduu ku xeel dheeraado bakiilnimada oo waman yabkhal fa inama yabqa calaa nafsihi, oo asaga naftigiisa cibaadadka Ilahay uu sii lahaa dhanba ay markaas ay ka baxaan, oo macnaha wuxuu Ilaahay ugu dhowaan lahay dhanba ay naqdaan wax naftiisa ka xasdo, macnaha naftiisa ka bakiilo. Qaar waxay yidhi marka waa xirsiga shadiidka, ama maal ha ahaato Ilahay ku siiyey ama cilmi Ilahay ku siiyey. Cilmiga waxaa dadaa shux ku ah, bakiil ku ah, oo aan rabin dadka cilmigu markasta ka bakiila oo ama kitmaan ku samaynayo, waxaasoo dhan waxaa la yidhi fashuxu lmutaac. Welida mutaac maxaa tahay? Walidalika culamadu waxay yidheen inuu qofka adeeco oo u hogaansamo, shuxnimada ay noqoto mid caadi ah. Soomaali hadda uu soo bandhigi shux mutaac manahay, haa, bakiilnimo ah. Walidalika shuxa qolo kale, culamo kale waxay tireen maya, waxay yidheen alshuxu waxa waye albuklu, waxa waye alladhi yabkhalu bima fi aydi nnaas, naftiisa maaha. Macnaha nina waa bakiil oo asaga wax ma bixiyo, midna dadka wax bixinaya naftigooda uu diidan yahaba. Hadduu arko qof cimraysanaayo ama qof sadaqaysan, wuxuu leeyahay maxaa sadaqaad maalka u cayaaraysaa, ama ilmahaaga u baahane, hor maalkaas kaga cayaarin. Masaajida meel socotiin sadaqana, war lacagtaas ka bixin, ninkan qamri u cabaay, wuxuu ninka wax la siiya wax ka sheega maanta. Walidalika bakiil xataa wuxuu diidan yahay dadka kale inay wax bixiyaan. Balse waxaa leeyahay waaba lasii dheeriy. Culamada qaar kale waxay yidheen ma yuxibu asaga in waxaan uu lahaado. Hadduu arko qof Ilaahay maal siiyo, nicmo siiyey, wuxuu le ani haddaan ahaan lahay lacagtaas heli lahay, saasaan ku samay lahay, ma rabi ninkaas inuu haysta, ma rabi. Wuxuu ku leeyahay mathalan cumru qofka aadaa, sanad kastoo cumrada aadaa, xajuu aadaa, mathalan aan soo qaato. Marka wuxuu leeyahay dadka maxay cumrada iskaaga daba naqnaqanayaan, May sadaqaystaan? Ma oga. Waxaa laga yaabaa ninkan cimrada oo aadayo, Ilahay nicmuu siiyey, cimradana waa aadaya, waana sadaqaystaa. Macnaha laba abar oo waa la kulmin karaa. Macnaheed maaha lacagta keliya oo haasto inuu cumro ka aado, lacag kalena waa sadaqaysta, tan cumro ku aadaa. Fadli Ilahay wey. Ilahay qofku fadliga siiyey shux ayaa kaaga jira. Qofkaas wuxuu ku leeyahay Maxaas wuxuu u sameynaa? Halkaas muu geeyo lacagta, halkaas muu geeyo maanta dhan. Walidalika yabkal bima fi aydi nnaas, dadka waxay haastaan ayuu baqiilaya. Walidalika alladii yabkal bima fi aydi nnaas, marka dadka waxay haastaan ninka oo bukligu sameynayo shaxiix aa la dhahaa. Walidalika qaar kale waxay yidhi may, shuxa saas ma aha. Shuxa waxaa weeye waxyaabaha Ilaahay kugu waajibay. Ile sadaqada midna waa waajib waaye, midna waa fardi waaye. Sekada fardi waay, Ilahay kugu waajibay. Sad inaa wax sadaqaysan sunno waa, darajaa ku gaaraysaa, kaas aday ku anfacaysaa. Sadaqada cudurkeed daaweysaa, sadaqada hooseena harka iyo yowm alqiyaama ku naqaysaa, daafic albalaa, waxyaaba badan la sheegay. Sadaqada wax adiga nacfi kuu keena wey. Waxna waa waajibo. Sakada, sadaqada maskiinka aad siinaysid ma aha sadaqo oo aad maskiinku sadaqaysanaysid, ma aha, waajib wey, xaqu macluum wey. Ilahay kaa qaada maalkan maskiinka, maalkaaga xaquu ku leeyaha lagu yiri ilahaas. Walidalika ciddaa sii lehed waa lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa, dadka sii lehed waa lagu sheegay. Sadaqada marka intaa bixi lehed waa lagu sheegay, waqtigaa bixi lehed waa lagu sheegay, ciddaa aad sii lehed waa lagu sheegay. Waajib waa. Marka waxaa kamid ah sidoo kale salaadaadka waajib Ilahay, soonka iyo salaad waajib wey. Sunno haddaa ku daraysa waa sunno ajir, laakiin inaad soontid aad salaadid waajib wey. Waxaa kamid ah waajibaadka nafaqada reerkaaga aad siinaysid, xaaskaaga inaad marsuuftid ilmahaaga waajibay kugu tahay. Rag qaarkood waxay u maleeyaan xaaska hadday isdagaalaan marsuufku ka jara, ilmihii xataa marsuufku ka jara, macana xaaska isdagaaleen. Marka maba yaqaan wax waajib ku ah. Walidaalika waxay yidhaaheen shaxiix waxa weeye waxyaabaha Ilaahay ku waajibiyo ayuu bakiilaaba, wixii Ilaahay ku waajibiyo bakiila. Salaada bukliyo ku jiraa, boobsiisuu ku tukaa fardiga, ama waa dayaca, bakiiluu ku yahay. Waqtigii oo salaada geli lahay waqtiga kale ugu badan reerkiisii marsuufka lagu rabay inoo siiyo bakiil ku yahay. Maantana kanku lacagta ku shuba, reerkii inta ka qabana wuxuu samaynayaa waa ka bakiil wey. Wuxuu leeyahay alaabtaan soo gadanina, nicmo inay ilmihiisa ku noolaadaan ma rabo, bakiil wey. Walidaalika ninkaas camal oo waxyaabaha Ilaah ku waajibiyey waajibka ahaa asagana bakiilka ku ah, kaasaa shaxiix la yidhaahaa. Ninka kale laakiin oo xataa waxyaabaha sunnada bakiilka ku ah, bakiila la iska dhihi karaa. Saasna waa lagu kala farqiya shuxiga iyo walidaalika qolada dhehayso waxyaabaha waajibka ninka oo shaxiixa ku ah waxay soo deliishaan xadiiskii Abi Sufyaan. Hinda waxay tiri, maxay tiri Hinda rasuulku? Waxay ya Rasuul Allah, waxay tiri ina Abaa Sufyaan, maxay tiri Abaa Sufyaan, waxay tiri rajulun shaxiix waa, bakiil ma dhihin. Muxuu shaxiix ku yahay marka? Maxaa luqadda Carabi waa yaqaana dadkaas, fasaxa Ilaah siiyey. Waa dhihi karta rajul bakiil waa bakiil. Hadduu yahay waxaa laga yaabaa waxyaaba zaa'id inay rabi lahayd oo waajibka kasoo baxo, marsuufka waajibka inuu siiyo, laakiin waxyaabaha kale oo ilmaha oo raaxadooda iyo farxintooda ah waxaas inuu u diida keliya. Laakiin waxay tiri shaxiix wey, macnaha marsuufkii xaq u lahayn oo anaga Ilaahay ku waajibayo bixin la ayay tiri. Walidalika Nabi waa baneeyey, wuxuu yihi khud maa yakfiika, adiga ciyaalkaaga wax nii kaafal jeebkiisa ka baxso. Marka ninka shaxiix shaxi ay ku tilmaamtay shax maxaa waaye? Nafaqa waajibka aheed uu bixi waayo, macnaha halkaasaa laga jeeda. Marka qof kastoo nafaqa waajib aheed ku bixi waayo, kaasaa waxaa laleeyahay shaxiixa laleeyahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa ka xadiray, waman yuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Haddaa falax rabtid, war waxyaabaha uu Ilaahay uu waajibka ku saaray, ama ehelkaaga inaad nafaqa siisid, ama ilmahaaga inaad marsuuftid, ama haaska fur, ilmaha nafaqay kugu leeyihiin oo waajibaadka kasoo baxday, laakiin in waa is dagaalnay marsuufkaa ka jara. Diinta saas ma ikhwaani, wax waajiba lagugu leeyahy. Islaanta waajibaa lagu leeyahay oo ninkii isagaasha gogashay u diideysaa, dembigay ku jirtaa, waa shaxiix wey, halkaas shaxiixi ka tahay. Waman yuqa shuxa nafsihi, Ilah wuxuu leeyahy ninkii naftiisa ka adkaado oo shaxiixnimada ka ilaaliyo, ka dhowra, fa ulaika hum almuflixuun, kuwaasaa muflixa ah. Walidalika shuxa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Soomaaliya hadda shaxiixanaan anaga Soomaali fiiri, abaaraa sanad kasta dhaco, dadna malaayiinay haystaan. Macquul miya dowlad dadna malaayiin haysta abaar? Maxaa dhici? Shaxiixaan nahay. Kan wasaaradda ka shaqeeyo, wasiirka, kan madaxda ah, kulligood waxaa laga yaabaa inay ka warqabeen dadka masaakiinta ah oo kaamama kugu jiro. Shaxiix waay. Walidaalika waxay xaq u lahaayeen, fiiri, maalkooda xaq u lahaayeen. Dowladdu waxay xaq u leedahay dadkaas inay guri u dhistay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaadkooda dareeyasay xaq u leeyihiin. Ilaa adaa tiri dowladda anaa naqaay, adaa kursiga kore soo ma taasay aad sugaysa. Marka shaxiixiin waa dadka Soomaalida. Nina waxaa arkaysa afar guur xaasoo iska guursana, ma ilmihii ma nafaqayn karo, waajibka Ilaahay ma bixin karo.
Waxaa laga yaabaa inuu lacagta hotel uu ku degan yahay, xildhibaan ha dhihin. Marka anaga dhan, bal caalam islaamiga, carabtan fiil khaliijka oo nicmada iska haysato, Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahy marka hadduu shuxun mutaac naqdo, muhlikaad meeshaas halaaga ka soo socdo. Hadduu fardi yahay qofkii oo gurigiisa iyo waxyaabihii oo isaga Ilahay ku waajibo oo shaxiixi ku yahay, ama uu dadka xoolahooda ka bakilayo, dhahay hebel muxuu waxaas uu sameynaya, cimro muxuu u aaday maalin kastaas, dadaa dadka xoolahooda kala tiriyo, maarata dad dirbiid fadhiyo oo dhahay ninkaas milyoneer intaasoo haastaa, maantana dadka xoolahooda tirina. Walidaalika xasad galay. Walidaalika shuxnimadu waxaa leeyahay xasadnima ka ratimayso. Xasadkana wuxuu yidhi nabiga xaaliqatu diin, waa diinta ayuu qofka ay ka xaaqaysaa. Idan Soomaaliya marka iyo caalam islaami markaa fiirin, shaxibna ugu jirta. Walidaalika waxaan yidhi xadiis waxaa jira, xadiiskii Jaabir, xadiis Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Ittaquu dulma fa inahu dulumaatu yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, maxaa dhacay? Fa inahu dulumaatu yowma alqiyaama. Wattaquu shuxa, saasuu leeyahay. Marka war inaa ummad dhan inay shaxiixay noqoto oo waajibka Ilaahay saaray oo dadka masaakiinta ka saaray oo jiiraanka dadka kale ka saaray, ama uu lacagtiisii shaxiix ka noqdo oo dadka uu sadaqaysanaynin oo fardiga uu bixinaynin oo dadka xoolaha inay baxsan xataa diidayo, oo maanta dhan rabo wax kasta inuu qabyaaladeeyo, oo maskiinkii maskiin u jeedo oo wax la siinayo, wuxuu leeyahay siinin, tolkaaga u dir. War maskiinkaana dhimanayo, tol maa la fiiriya? Sadaqada maa tol loo fiiriya? Tolka markay baahan yahay waa ajir badan taha la, laakiin nin noo mushkilad waxaa waye hay'ada wax keenaysa. Anaga raggii oo ilaalinaya askartii iyo kala qaadan, dadka masaakiinta ma gaarayso. Waa mushkilo waay, xaqaasaa la cunaysaa. Marka xaq dadu ummadda dhan xaqiga cunaysa. Walidaalika ninka Soomaaliyeed maanta dhan dulmiyo sheegana, waa la dulmi, madaxda inay dulmiso. War idinka shacbiga anaga as dulmiseen, inaga dulmiga kow idinkuna iga bilaabana. Kamaa takunu yawla calaykum. Adig waxaa tahay madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, adigu kaasoo dhexbaxa. Shacbiga haddaysan yihiin, Ilahi waa kugu ciqaaba naftigooda. Walidaalika ducooyinka nabiga calayhi salatu wasalaam: "Rabbana laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamana." Ummadda aragt madaxdooda u turaynin oo dadka u turaynin, maxaa waaye? Ilahay inuu ka laga baryahay. War shacbiga marka waa inay wax ay samaynayaan in horta shaxiixnimada ay ka baxaan oo qofka ay naqdaan wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. War gobol roota daahish jabka kasii ninka u baahan, jabka sii, oo wax yar hadduu kusoo galo dadka masaakiinta u wac. Masaakiinta anaga xataa weliima markaa qabna maarata Soomaalida weliima markaa weliima ama zab waxaabaa jiro oo waa la bari, waxbaa jiro, masaakiinta ulaa loo haystaa, banaanka lagu eriyaa. Dadka inaan rabin oo ganacsatee taajiriina hilibka kan fiican la siina. War kuwaan gurigooda maalin kasta ka cunaan, miskiinkaan sii, miskiinkaan soo dhaweeya. Sadaqa hortaa maho anta taqarub ila Allahi walaa waxaa hartaa istus in lagu amaan maarta walaa maanta hebel uu cazumay, hebel ma cazumin. Markay aroos iyo waxaas tahay iyo xaflad ee tahay, dadkaas cazuma daarti. Laakiin alibarya qabaa ama xusan qabaa, masaakiintana waa erya masaakiinta xaq u leh. Waxaa lagu duceynaya waalidka aragti in ducadooda Ilaah u aqbalo. War dadka aan cuntada hilib aan cunin oo weligood hilib intaas hilib cunin, masaakiinta kuwaasaa owla ah, kuwaas inaad siisid way. Walidaalika shaxiixnimaa noogu jirto marka anaga shaxu mutaac oo faafay oo la iskaga qaado. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu ka magangeli ka jiray kamid tahay ittaquu shuxa. Wuxuu yidhi: "Ittaquu dhulumaat fainahu ittaquu dhulma fainahu dhulumaat yowm alqiyaama, wattaquu shuxa." Markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Faina shuxa ahlaka man kaana qablakum." Dadka naga horeeyey saas waxay iskugu diidi jireen shaxiixnimadaas, bakiilnimadaasa ku jirto. Ummad dhan wada bakiil ah, bakiilada wilitiisa darneed aan ku fasirnay. Shaxiixnimada waa bakiilnima tan ugu daran wey. Marka dambe xaasnima ay gaartaba. Wataquu shuxa, wuxuu yidhi: "Fainamaa ahlaka man kaana qablakum." Wuxuu sii waday nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Xamalahum calaa an safikuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum." Alaysa hada waxaan haysa maan? Maxaa isku dilnaa anaga? Fiir, anaga maxaa isku dilnaa? Wuxuu yidhi dadkan iigu horreeyey waxay ku halaagsameen inay dhiig iska daadiyaan oo gaarsiiyey shaxiixnimada. Annaga hadda waa kana haddee waddankaas uu qof noo hagaajiya, annaga hadda waxay naga taagan tahay qofkii qabanaya ha qabte, ha hagaaga waddankaas, ummaddaas ay u badbaado. Maya, qoolaa wuxuu leeyahay aniga haddaa aniga hagaajinin ummadda weligeed habaarta dhibkaa ku jirto. Nina wax fiican sheegaya lama dhahayo, wuxuu fiican qabto mala sheegaya, ninkaa la fiirina. Hebel ma qabta, ha hebelaa guusha qaadanayo miyaha? Hala baabiyo, hala inkir wixiisa, hala baabiyo, yaa la kaalmaynin. Koo kale haddana koray, sidoo kale lugta lagu dhaga asagan, kanaa degay kan kale. Billahi caleyk, shaxiixnimada shuxun mutaac, alaysa hada shuxun mutaac? Halam alam soo nabigi too sheegay maaha? Dhiiggiina waxaa isku xambaaray xamaluu an safakuu dimaa'ahum, soo maaha? Saasoo u halaagsamayna. Marka halaagaasaan ku jirayna, weligeyna horumar ma gaarin. Hooyooyinkeena iyo caruurteena qurbahanka ay ku dhimanayaan, qaar baday ku dhimanayaan, qaar halkaas joogane. Wax wanaagsan maa la qabtaa? Yaa qabta hebel Maya, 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 hebel wax ma qaban kara, baabi'iya waxaan hadda la soo bilaabo, hadda kuwa laga soo bilaabo. Ay diin hada? Aawo dadka caqliga lahaa, aawo dadka cuqolada ahaa, ruwaybida ahaa, tvda taagan oo social media taagan, hebel saas wey, qabiil loo ka sheekeyna marka sheekha saas wey, kan hebel madaxweyne saas wey, ra'iisul wasaare saas wey. Billahi calaykum, qaafuu rabbakum. Wallahi hadalkaa afkii qoraysa malaa'iga qorayso, beri waa ka shalaanaysaa. Maalinta yowm alqiyaama iqra' kitaabaka markii lagu yidhaho, qoladana social media fadhido oo ummadda inay isdagaasha la jecel oo ummadda inay teeda hadday soconaynin ama nin qabiilkii asaga qabiilkiisa haddaa meesha xukumaynin rabo in wax kasta inoo dumiyo oo rabo. Kitaabka iqra' kitaabaka markii lagu yidhaha, qofku wuxuu leey: ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa xasaha. War social media waxaan dadka ka kicin jiray, aan baraaruji jiray, ma ilaahay waxaan waa iska kaftami jiray aniga kaftana, wallahi kaftan lagaama yeelayo. Ilaahay subxana watacaala waa kuu qoraa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shuxan mutaacana hela. Marka waa isku reer reer hebelaa loo haayaa, islaanta ee soo baxda oday odaygaa loo haya, odaya oday loo haynin nolol ma jirtaa mid iska leeyahay. Billahi calayki, war ummaddan saan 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 nalo dhaamo, shuxan mutaacana galay. Marka annagaad waxaa shuxu naga haysaa, bakiil waxaan ku nahay kursigaas, kursigaas nin kastoo kor bakiila ku nahay. Aniga haddaa korin kala koro xubiga waa walidaalika xasad wey, xasad uu gaaray. Heer hebel maaka wax xukumi karaan? Maya. Heer hebel ma say u kormari karaan? Ma Quraysh waxyaabihii baabi'iyey ka mid tahay oo diintan Ilaahay subxana watacaala uu yidhi waxaa aheedeen dad dhunsana aheedeen, wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ilahi wuxuu leey: faasbaxtum binicmatihi ikhwaan, binicmati alislaam. War islaamnimada aan sheeganaya salaad iyo soon maaha, ikhwaani, soon iyo salaad iyo sadaqa ma aha. Muhlikaad halkan yaa muhlikaad, waxyaabo dadka halaagayo oo ugu horeeyo shuxun mutaac. Qolooyinka telefonka u soo geli waayo ama soo WhatsAppka waa ku soo qori karaan su'aalaha, su'aasha qabtaan, su'aasha WhatsAppka, WhatsApp uu leeyahay telefonka, WhatsApp su'aasha ku soo qor haddaa rabtid inaan hadlin ama aad rabin. Ayib, su'aalaha lagu soo qoro aan fiirina WhatsApp, soona gaabiyo, wax dheer dheer ha soo qorin insha Allah, hala soo gaabiyo. Su'aashan wuxuu leeyahay: akhi sheekh, shahwada hadday dharka ama marada kaa gaarto ma daahir baa mise? Dabcan shahwada daahir weeye, bani aadamka dhan ay ka koobnataa. Aqwaasha fuqahada waa isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka raajixa jamhuurka shahwada inay daahir tahay weeye. Walidaalika xadiiskii Caaisha iyo keyrkeeda alla soo deliishadaa, waxay tiri nabiga maradiisa ka xoqi jiray. Marka saan naqaan nijaasaadkana markay xuquuq kuma daahirsamaan, qasli iyo biyo in lagu dhaqo oo zawaal in la zuuliyo iyo biyo in lagu dhaqo ayay nijaasadii ku daahirsantaa. Marka hadday tiri nabiga alayhi salatu wasalaam markuu salaada aadaya maradiisa markay shahwo ku arko waa ka xoqi jiray tiri. Xadiiskaas iyo xadiisyo badanaa jira oo dhahayo shahwada bini aadamka, insaanka dhanna waa najis, najis maaha, insaanka waa daahir, insaanka waa daahir asalkiisa. Marka waxa insaanka laga abuuro asalkeeda waaye daahir wey, wax ma aha. Haddii laakiin oo ka soo horeyso shahwadii madyi iyo mani waxaa jira iyo wadi waxa la dhahayo, qofka shahwo yar waxaa jirta kaadida soo raaca, kaadida markuu intuu kaadinin ragga ka soo baxdo, madiga gabadhahan oo ku badan yahay qoyaankooda oo raaxay waxaasuu ku yimaadaa. Kaasoo kale ama wadigan oo culeyska iyo inaa qaad wax ku yimaada hadday jirto, marka dharkan waa iska dhaqay, waa nijaas, waa dharkay gaarta ka, laakiin minada kaligeed waxay gaarto nijaas ma aha. Haddii mar la xoqay saan sheegna xadiiska uu sheegay. Idan halkaas marka waxaa nooga cad shuxun mutaac waa arrin khatar ah oo qofka muslimka mar kasta inuu iska ilaalin rabo. Ilaa hadduu shuxa mutaac naqdana waxaa la yidhi wuxuu gaara dhiig in loo daadiyo. Waa taa anaga na haysa, waa hadda aniga raggaa ina shuxiixnimo intay ka gaareen oo kursigaas iyo qabiilka iyo kuraasta iyo baarlamaanka asku dagaaleen iyo dhiig inaad daadin uu yidhi, sidaas kulligeena waa halaagsamaynaa siduu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Kan labaad, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yidhi shuxun mutaac, kow markuu ka bilaabay wuxuu ku xijiyey oo qofka muslimka ayadana oo mar kasta oo haligi karta oona isku fiiriya ay tahay oo tanay raacsan tahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay thalaatha muhlikaat, thalaatha kafaarada, fashuxun mutaac. Wuxuu raacdiyey wa icjaabu lmar'i binafsihi, cujbiga. Fiiri, Soomaaliya sifadaas waa leenahay hadan, alicjaab binafsi, qof inuu isla weynaado oo is yidhahdo adig qof kaa fiican ma laha, tolka adaagu caqli badan, dadka adaagu cilmi badan, ninkaa sheeksan ma laha, Sheekiinta kale maxa waxay yihiin ma laha, koox hebela oo kooxda ugu fiican, hadihi firqa naajiya, waa iyagan naar jannada galaya, dadka dhan naaray galayaan. Icjaabu nafsi binafsihi, icjaabu lmar'i binafsihi. Wax Soomaalida waxaa nahaysa weeye, dhinac qabiilka gey, qabiil hebel qabiil ka fiican ma jiro, qabiil hebel asaa wax xukumi karo, dowladnimo dadka ma yaqaanaan, hebelaa yaqaan kana maanta dhan saas u dhaha. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa waa ka go'ay insha Allah. Ayib, su-aalaha oo la soo qoraan fiirinaynaa iyadana. Su-aashan aad buu usoo dheereeyey walaalka, waxaan leeyahay su-aasha soo kooba markaa soo qoraysaan. Sheekh Usuuli, waswaas ayaa i dhibay markaa musqusha galo aan istanjoodo, qalbiga waxaa la iga dhahaa nijaasada kugu soo faniintay. Midda kale, haddii biyo yar dhulka ku dhacay igu soo faniinaan, dharka dhan waan bedelayaa. Ilmo yar hadday itaabtaan dharka. Akhi, arrintaas waa khatar wey, waswaaskaas. Waxaa cilaajkiisna waxaa waa horta laba xaalo wey, midna waa ficli wey, midna waa dikri wey. Dikriga Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi oo tasbiixada badi, subxaana Allah walxamdu lilah ilaha illa, dad badan cilaaj uu yahay dikriga Ilahay, tatmain alquluub, asaga alaa bidikri illahi tatmain alquluub. Qalbigaas waswaaska kaa galay dikriga Ilahay horta waa dejinaa. Kan labaad oo waxay tahay saddex arrin aan sheegaya weli. Tan labaad daawada ay tahay saddex daawo, culamada ilaa 10 ayba sheegaan, laakiin saddexa asaas ah. Tan labaad waxay tahay nijaasada iska zuuli marka hore. Mushkilada taal dadka aan si fiican u weyse qaadanin, dadka kaadida si fiican iskaaga dhaqin, waswaasay leedahay. Kaadida oo jirkaaga gaarta oo ewel aad iska saharsatay ewel oo dharkaaga gaarta, iyadana waswaas waa keentaa oo qofkii inuu tahaaro u yidhaah. Tan saddexaad waxaa weye inaad dheg jalaq u siinin shaydaanka oo waswaaska kugu hayo. Hadduu ku yidhaaho saddex jeeraa gacanta dhaqday ama ila hal jeeraa dhaqday, meesha ku jooji, intaa dhaqday ku jooji, laba ha ahaat, saddex ahaat, weysada ku ansaxaysaa. Hadduu ku yidhaho biyo igu soo faniin, may igu soo faniinin, ku inkir, inkiraad cad saas. Haddaad dhowr jeer shaydaanka waa ka carra, asna waa weliya. Laakiin inta adeecaysid waa dharka bedelaysid, waxay sayid maantana waa kusii waala. Taasna waa idina cilaajkeeda waa tahay. Ilahna ka magan gal, Ilahi subxana watacaala inaa ka magan gashid. Su-aasha labaad, salaada maqrib ka hor ayaan qubaystay, waa weyse qaatay, masjidka ayaan aaday, maqrib ayaan tukaday, cishana waa soo tukaday, guriga ayaan kusoo laabtay. Waxaan dareemay dharka in uu qoyaan ka yimid, qoyaan ka yimid waa farjigee, qoyan yar ayaan arkay, salaadii ma soo celinaya? Qoyaanka farjiga hadda horta wiil miya mas gabar? Hadday gabar tahay qofka su-aasha soo qoray, rutubatu farji lmar'a nijaas ma aha. Hadla hadduu wax badan ahayn oo aad u badan ahayn, wax yar oo ku aragtay gabadha farjigeeda markasta waa iska qoyan yahay. Marka qoyaankaas lishidati tacab macfii canhu waa inuu qofka maantana uu yidhaha dhaqa ee soo weyse qaado ma aha. Hadduu laakiin wax oo ninkiiska soo dhaafayo wax badan uu yahay, markaas oo kale inay soo weyse qaata u fiican, wax badan hadduu yahay. Laakiin waxyaabaha yaryar gabdhaha. Ama hadduu wiil yahay oo waxaan arkay, salaada cishaha keliya soo celinaya keliya, dharkan waa iska markaas waxa ka yimid waa qoyaanka, waa marka waa madyi waaye ama wadyi, labaduu noqon karaa ragga wax ka yimaada. Marka labadaasna waa nijaas. Marka salaada cishihii wii qotay lama gaarin oo ilaa salaada fajrka waa jirtaa cishaha, laakiin maqribka waa lasoo dhaafay, maqribka ma soo celinaysid, laakiin cishaha soo celi, dharkay gaartana dhaq. Ama hadday gabar tahay wixii laga rabo mala haddii saan sheegay ay tahay. Baarak Allah fiikum. Marka xadiiska wuxuu leeyahy icjaabu lmar'i binafsihi muhlikaat wey, dad badan ay halaagtay, qabka dadoo dilay. Soomaaliya hadda waxay maalin kasta waxay qabki, qabka Soomaaliya, qabka markuu uu yahay shaksi uu yahay, qabka hadduu xadkiisa dhaafo dembi uu noqonaa, kibri uu noqonaa, kibriya iyo cujbi uu noqonaa. Qofka inuu cujbiyo, qofka inuu iscujbiyo uu yidhaha aniga maama nin hadduu uu yidhaha dhulka ma fariisanayo, ka waran, qabaan leeyahay, dhul ma fariisanayo. Dhulka nabigaa fariista dhulka alayhi salatu wasalam. Ay qab ay sheegaysaa, qabka lagu sheegaya xad inuu lahaado waay. La qabkaan iska furano qolada social media aniga noo meeriyeen oo xataa aan fiirinayno masaalix iyo mafaasid. Qabka waxaa la dhahaa masaalix iyo mafaasid. Waddanka Soomaaliya sidii hore ma aha. Walidalika ani mararka qaar waa la yaabaa muqaaranaadka mararka qaarkood la sameynaya, waa la yaabaa muqaaranaad. Fiiri, shay mutamaathil ayaa lilma, laakiin casrigii hore, casri lasoo dhaafay, casri hadda joog in muqaaran laga sameeyo, waqtiga saxaabadii waqtigaa ma laisku mathili karaa? Maya.
Ma dadkii fiicfiicinaya waqtigii joogeen iyo hadda waqtiga ma fasaadka bata ma fita ma ah. Walidaalika waan leeyahay dadka dhahay xukunkii oo kacaankii iyo hadda markii la fiiriyo inay rabaan isku fiiriyaan, maya, waxaan leeyahay maya. Qadka telefoonka, halo. Marka waxyaabahaas ayaa dhibaata shay aan isku waqti dhigin. Dadka aqoonta ma ku yar, ma aqaan aniga, oo maanta dhan raba laba shay oo kala duwan inay isku barbar dhigaan. War dadkii waagii lixdameedii joogay hadda kuwa hadda ma aha mid isku mid naqon karaan, zamankooda isku waqti ahayn, nifaaq ayaa batay. Uma marka inaad tiraahid waqtigaasa waxaas jir waxaas, war waxaan hadda samaysanaa leenahay annaga ummadda ah, annagaa taariikhda qori, annaga taariikhdana qoraysaa, berri dadkaasaa joogaana leey si hadda igu sheekaynayno annaga waana laga sheekayn doona. Marka wax fiican abuuro. Awowgayga 100 halaad lahaa jiri, Soomaalida waxa saas dhihi jireen, waxaas ha ku faanin. Maanta dhan faana ku jiro, saas aan jira. Maanta dhan waxaa la yidhi albukaa cala aladlaal, wixna soo dhaaf taariikh oo geesiyaal lahaayena ku hadda qabiil iyo qurun isku daba taagantihiin, hadda ma qortaan taariikhda. Qadka tele waxaan fiirinaynaa su'aalaha dadka ay soo qoreen ayaan ku naqanayna haddana. Sheekh wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in hawada laga mehriyo magaca adeerkeed hooyadeed qaba oo la qariyo magaca aabaheed? Maya, qofka magaciisa in lagu mehri waa wax la qarina male. Diintan ma taqaan wax la qarqariyo, maxaa yeele qayaana ku jirto. Haddii wax la qariyo da aragtid waa qurmaanay dhahan Soomaalida. Wax la qariyo been iyo kadiba ku jiro, wax been wax ku nikaxsamayna ma laha. Haddii anigoo salaad tukanaya qof kale i yimaado, gadaal iisoo jiido, yacni godaa u soo gadaal u soo sikado oo kale, ma samayn karaa arrinkaasi mise waa ka diidaa? Nacam, waxay ku xiran tahay qofkaas haddii uu keligiis yahay oo diidaya inuu keligiis tukado oo duu gadaal ku soo jiido yeel. Laakiin adi haddii aad saf aad soo jibinaysid, saf dhan oo safan, haddii safka geeska banaan yahay oo kii ugu dambeeyey uu yahay koonaha uu yahay, uu ku soo jiito, dhib ma laha markaas meeshaas waa dhib. Laakiin dhexda inuu kaasoo jiito oo adina aad safka dhexda eber ka dhigtid oo suga u timaad, maya. Asna dadkan waxaa leeyahay soo jiidin dad saf dhex ku jiro, safka inaad kala goysid keega hala hagaaji wax lahay male. Awlawiyada kaas ka horreeya kaa leh, adiga safkaas hore kaa leh. Laakiin inaad dad dhexda ka soo jiidid hadda, laakiin meel koona tahay dhib ma laha qofka inaad soo jiidatid uu kula tukado markaas xaaladaas oo kale way bannaan tahay. Marka ashuxu mutaac waxaan yidhi alcijaabu nafsi. Marka waqtiga ayaa gabagaba iska ah. Waxaan samaynaynaa insha Allah midba waa sagaal wey, 12 wey. Hadda hal aan ka sheegay keliya shuxu mutaac, icjaab lmar binafsihi weli ma dhamaystirin, laakiin waqtigii salaadii wixii aa lagu jiraa insha Allah, waqtigii nagu yar. Marka xalaqada dambe ka dhigaynaa, waxaan ka bilaabeynaa saddexda muhlikaadka ah oo nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, thalaatha muhlikaat. Ko muhlikaadka wuxuu ku tilmaamay fashuxun mutaac ko oo ah aan ka soo hadalnay siduu yahay baqiilnimadaas oo dadka isku waafaqeen, icjaabu lmari binafsihi inuu qofka u qaado oo iyo may ka labaad wuxuu ahaa waa hawa mutabac, taasaan ka tagay, waa hawa mutabac, qofka hawadiisa inuu raaco oo Soomaalida hawadeeda ma raacna, iyadana waa ka hadli doonaa. Marka saddexdaas muhlikaadka ah, kan koowaad aan sharaxnay iyo kan labaad iyo kan saddexaad aan noo dhiman, hawa mutabac iyo waxaa noo dhiman icjaab lmari binafsihi. Saddex labadaas dambe ayaa iyadan xalaqooyinka dambe aan ku sharxi doonaa. Kadib ayaan waxaan u gudbi doonaa wixii kafaaraad ah iyo munjiyaadka. Marka maxaa ku badbaadi kartaa? Maxaa yeele mid kasta munjiyaadka iyo muhlikaadka midba midaa qaabisha, midba midaa qaabilaysa, midda qaabilayso ayaa iyadan aan sharxi doonaa Ilah hadduu yidhah. Marka waxaan leeyahay barnaamijkeena mar kasta wuxuu noo soo galaa habeenka caawo kale oo habeenka sabtiga soo galaya maalinta Jimcaha, markii annaga 7 camal noo tahay ayaan aan soo galnaa. Su-aal ayaa lasoo qoraan filaya, su-aashaas ayaan kusoo qatimaynaa Ilah hadduu yidhaahu ugu dambeyso. Sheekh, waxaan joogaa South Africa, nin gaal ah qamri oo cabaya ayuu cab i dhahay, aniga waa dhadhamiyey, waxaan ogaaday in qamri uu yahay ama la ii sheego mana ogeyn, caddaan caadi u malaynayay. Nacam, wixii aad ku qaldantay Ilaahay subxana wa tacaala kuma qabanayo. Rufaca ummati an alqata wanisyaan. Qofka hadduu haddaa ogeyd ina qamre inaad dhadhamisid xaaraan ay tahay, waa ogtahay qamrada Ilaahay subxana wa tacaala ilaa iyo sagaal sifo ayuu ku xarimay. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo wuxuu qofka inuu iska hubiyo weye, laakiin wixii uu lagugu siray ama waxaad aqaad Ilahay dimi kumalihid marna inaad tuftid oo markaasna aa Ilahay ugu tooba keentid, hadda kadibna is ilaalisid. Laakiin wax oo hadda aad dembi a leedahay, haddii qof camdi u cabin, kas a u cabin Oo lagugu qalday, qofku waa qaldami karaa. Ilahay subxana watacaala qada'ana iyo nisyaankana Ilahay ummadda uma qabto, Ilahay naxariistiisa ayay taas ku noqotay. Waxaan leeyahay wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.